Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo raadayntiisa Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Waxa uu ahaa hoggaamiye daljooga oo ka yimi bulshada rayidka ah, barbaariye kaalin la mahadshay ka soo qaatay iftiinka da'yarka oo asaasay goobo waxbarasho. Hal sano uun kadib burburkii dalka ayuu furay iskuulkii ugu horreeyey, kaasoo isaga gudbay macad ilaa iyo jaamacad. Geedigiisii siyaasadda waxa uu ku bilowday olole xasilloon oo gudaha ka xooggan. Kadibna 10-kii Sebteembar 2012 ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynihii siddeedaad ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sidaa ku noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee aan ka iman darfaha hubaysan oo hoggaanka dalka ku guulaystay, marka laga yimaado Cabdiqaasim Salaad Xasan oo la doortay bilowgii Jamhuuriyadda saddexaad. Dowladdaasi waxa ay noqotay tii ugu horraysay oo aan ku meel gaar ahayn. Xasan Shiikhna laga soo bilaabo hoggaamintaa waxa uu noqday madaxweynaha ugu raadaynta badan koritaanka Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya. Bilowgii muddaxileedka dowladdaasi waxa ay wajahday caqabado albaabka ka bilaabanayey. 100-kii cisho ee ugu horreeyey dowladdii Xasan Sheikh waxa ay ku guulaysatay in la qaado ku dhowaad 50 jidgooyo oo hoggaamiye kooxeedyo u oola gudaha caasimadda. Dowladdaasi waxa ay u guntatay guluf lagu qaada Shabaab oo ku sugnaa deegaanno caasimadda coonkeeda ah. Waxaa xilligaasi gacanta lagu dhigay degmooyin kala duwan, iyada oo la wiiqay tabarta argagixisada oo laga dilay horjoogayaal uu ka mid ahaa Axmed Cabdi Godane. Sidoo kale waxaa cafis madaxweyne ka faa'iidaystay oo isa soo dhiibay xubno sare sida Xasan Daahir Aweys iyo Maxamed Siciid Atam. Waagaas dowladdu waxa ay gacanta ku dhigtay gobollo, degmooyin iyo deegaanno kala gedisan jiho walba. Muddaxileedkaas hore Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markaa uu guulaysanayey waxaa 8 sanno laga joogaa xilligii dalku si toosa u qaatay nidaamka federaalka. Kolkaana waxaa dhisnaa maamulka Puntland oo keliya. Sidaa darteed dowladdaasi waxa ay juhdi iyo dadaal weyn gelisay sidii gobollada kale ee dalka looga dhisi lahaa maamul goboleedyada si nidaamka federaalku u saldhigto. Dib u heshiisiinta beelaha ayaa mudnaanta la siiyey. Dowladdii federaalka ee Xasan Sheekh hogaaminayana waxa ay ku guulaysatay dhismaha maamullada kala duwan ee dalka. Jubbaland ayaa la qabyo saaray, waxaana la dhisay Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle, taas oo hanaqaad ka dhigtay nidaamka federaalka ee dalka. Caqabad walba intii hawshaasi socotay waxaa looga gudbayey odaynimo, u dhimrin iyo dhabaraday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kolkii uu ku guulaystay dhismihii maamul goboleedyada waxa uu curiyey Madasha Wadatashiga Qaran oo markii ugu horraysay la hirgeliyey. Waa gogol ay ku midaysan yihiin madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada, taas oo talada dalka lagu rogrogo. Xilligaa dowladdii Xasan Sheekh hogaaminayey waxa ay geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay difaaca badda, iyada oo ka daba tagtay in gurigii Kenya ay baddeenna ku doonaysay. 28-kii Ogost 2014 maxkamadda Heeg ayaa dowladdu waxa ay u gudbisay dacwad ka dhana damacii Kenya badda ku doonaysay. Soo celinta xidhiidhkii dunida ee lumay xilligii burburka ayaa dowladdaasi u guntatay, waxaana Xasan Sheekh Maxamuud uu noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee dowladdii milatariga gadaasheed lagu qaabilo Aqalka Cad ee Maraykanka. Ilaa laba jeer ayaa Barack Obama Madaxweyne Xasan Sheekh ku qaabilay Aqalkaasi Cad. Tallaabadaa diblomaasiyadeed darteed ayaa Maraykanku waxa uu qiray in dowladdii Soomaaliyeed dib u toostay. Markii ugu horraysana waxaa dib loo furay safaaradaha labada dal, iyada oo calamada laga taagay Washington iyo Muqdisho. Waddamo badan ayaa xilligaa sidaa u soo celiyey xidhiirkoodii diblomaasiyadeed. UK iyo China ayaa iyana dib u furay safaaradahoodii Muqdisho oo ay safiirro u soo magacaabeen, halka Soomaaliyana ay dib u furtay oo danjirayaal u dirsatay safaaradihii London iyo Beijing. Markaa saddex ka mid a waddamada diidmada qayaxan leh ayaa dowladda u marag furay. Taasina waxa ay soo dabtay dunida inteeda kale oo saf soo gashay. Madaxweynuhuna joogto ayuu u qaabilayey danjirayaasha waddamada kala duwan ka socda oo Muqdisho soo gaaraya. Dowladdaasi waxa ay dunida tustay in aan nahay dal muqdara, taas oo abuurtay in madaxda dunidu mar kaleeto caasimadda isku aaminto. Ilaa 1992-dii waxaa markii ugu horraysay Soomaaliya yimi xilligaasi xogayihii guud ee Qaramada Midoobay, John Kerry. Sidoo kale markii ugu horraysay ayaa dowladdu waxa ay martigelisay shirkii wasiirrada IGAD, iyada oo xilli kalena Muqdisho ay qaabishay shir madaxeedkii IGAD oo ay ka soo qayb galeen madaxweynayaasha Uganda, Kenya iyo ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Doorkaas waxaa dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaaminaya ay ku guulaysatay howlo kale oo muhiima, sida soo celinta maamulka hawada Soomaaliya oo burburkii kadib markii ugu horraysay dalka dib loogu soo celiyey. Xilligaas waxaa dib u habayn, dhisid iyo tayeyn lagu sameeyey Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadaha Soomaaliya, iyadoo baasaboorka Soomaaliyana laga dhigay mid sugan oo rasmi ah. Dowladdu hagayo hoggaan fahansan muhiimadda waxbarashada ayay ahaydee kuwii mudnaanta la siiyey waxaa ka mid ahaa dib u furidda Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed oo ilaa iyo qaranjabkii markii ugu horraysay dib loo furay. Markii doorasho la gaaray, taladii awal koobnaan jirtay waxaa loo fidiyey dadweynaha, iyada oo gobolladana lagu qabtay shirarka looga tashanayo geedisocodka doorashooyinka Soomaaliya. Doorkaas hore.
Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay ku guulaysatay dhismaha iyo hirgelinta Aqalka Sare ee Soomaaliya oo dastuur ku qabay hirgelintiisa. Dowladdaasi waxa ay ka dhabaysay matalaad daadejinta oo markii ugu horraysay loo kacay. Xildhibaanadii xilli aan fogayn bannaanka dalka lagu soo xuli jiray ayaa la gaadhsiiyey in lagu soo doorto caasimadaha maamul goboleedyada. Isla xilligaas ayaa talada loo durkiyey bulshada kuraasta lagu matelayo, iyada oo kursi walba ay u codaynayeen 51 ergey, taasoo ahayd bilowga tala aroorinta Soomaaliya. Xaglahaasi waa in yar oo aan ka soo xufgoynay qaar ka mid a geediga dowladnimada Soomaaliya iyo doorkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Mar kale, 5 sano iyo bilo kadib, 15-kii Mey 2022 ayaa Xasan Sheekh Maxamuud loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya. 23-kii Mey ee isla sannadka ayuu xilka kala wareegay madaxweynihii uu horay ugu wareejiyey. Xasan Sheekh Maxamuud judhiiba waxa uu wajahay arrimihii hortabinta lahaa ee dalkani ka jiray. Abaaraha iyo colaadaha cadowga ayaa ahaa kuwa ugu daran ee aan la dibdhigan karin. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu bilowgii dowladnimadiisa gengamay guluf lagu wajahayo Shabaab. Howlgalka culus ayaa hal mar ka bilowday Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ilaa iyo Galmudug. Doorka waxaa ciidanka ka garab dagaalamayey kuwa deegaanka oo la baxay Macawisley. Waa dadkii dhibka Shabaabku soo karay oo kolkaasi guddoonsaday in cadowga xalkiisu yahay gacanta oo loola tago. Dowladdaasi waxa ay dejisay oo la dhaqangeliyey qorshaha amniga qaranka oo lagu cidhibtirayo argagixisada, iyada oo la isku sidkay dagaal milatari, mid dhaqaale iyo mid looga hortegayo fikirka guracan. Waxaa la isu furay magaalooyin iyo gobollo kala duwan sida Muqdisho Beledweyn, Muqdisho Xaradheere iyo Muqdisho Baydhabo. 200 oo deegaan oo ku dhowaad 2000 oo kilomitir ah ayaa gacanta lagu dhigay. Ilaa 5000 oo argagixiso ah ayaa duqayn iyo dagaal toosa lagu dilay, waxaana hoos loo dhigay weeraradii argagixisada 85%. Madaxweynuhu waxa uu tegey furin walba si loo dhiirigeliyo ciidanka dalka iyo kuwa deegaanka ee gulufka wada. Mudug, Galguduud, Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayuu mid waliba xilliyo kala duwan ku sugnaa si uu ciidanka u dhiirigeliyo. Nabadgelyada caasimadda oo laga raystay wixii hore. Sugidda amniga caasimaddu waxa uu lafdhabar u yahay xasilloonnida dalka oo dhan. Sidaa darteed waxaa salka loo dhigay qorshaha ilaalinta iyo xaqiijinta nabadda caasimadda. Tacab lixaadle ayaa la geliyey arrintaas, iyadoo gudaha iyo bannaanka magaaladaba qaab qorshaysan gaarka looga qabtay. Xoojinta wadajirka ciidamada ammaanka iyo wada shaqaynta la isla jaan qaadayo ayaa ahayd tallaabo muhiima oo keentay xasilloonnida caasimadda oo hirgasha. Adeegsiga aaladaha casriga ah ee nabadda lagu ilaalinayo, taasoo ay ku qalabaysan yihiin hay'adda nabad sugidda iyo ciidamada kale, ayaa iyaduna kaalinteeda qaadatay. Sidoo kale hawsha ilaalada dahsoon ee nabad sugidda ayaa iyaguna ahaa tiir kale oo muhiima marka la joogo amniga caasimadda. Raadaynta masiiriga ee doorkan dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaaminayo ay ku guulaysatay ee wiilka wiil loo aayi doono waxaa ka mid ah kuwan soo socda. Dayn cafinta lagu guulaystay. Dowladdani waxa ay guul ku soo khatintay dadaal socday dhowr iyo toban sano oo xidhiidh ah. Dalkana waxaa si rasmiya looga dhaafay deyntii ribadu istaraysay oo ilaa iyo 1978-diina ku gaadhay 5 bilyan oo dollar. Markii ay dowladdu ku guulaysatay hufnaanta nidaamka maamulka maaliyadda, kobaca dhaqaale ee dalka iyo siyaadidda dakhliga dowladda, ayaa la garoonsaday in dalkeennu uu buuxiyey dhammaan shuruudihii hubinta habraaca ee hayaanka dayn cafinta dalka. Waxaa si taxadarle looga gudbay dib u eegis walba iyo imtixaamo dawlo oo kala dambeeyey. Ugu dambayn, 13-kii Disembar 2023 ayaa guddiga fulinta ee Sanduuqa Lacagta Adduunka IMF iyo qaybta horumarinta caalamiga ah IDA ee Baanka Adduunku waxa ay ansixiyeen dhammaystirka dayn cafinta Soomaaliya. Taasi waxa ay horseeday guul leh ciribdameed waari doona oo dalkeennu gaadhay. Qaadista cunaqabataynta hubka ayaa iyaduna ahayd mid kale oo muhiim ah. Dowladdu waxaa kaloo ay soo kufisay dadaalkii soo bilowday ilaa 2000, taasoo ay Soomaaliya ku raadinaysay in laga qaado cunaqabataynta hubka. Dadaal siyaasadeed iyo mid diblomaasiyadeed oo ay bixisay dowladda uu hogaamiye Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horseeday in dalku uu dib u helo fursad luntay 31 sano ka hor. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa Disembar 2023 meel mariyey qaraar Soomaaliya looga qaadayo cunaqabataynta hubka. Guusha waxa ay kaliftay in markan Soomaaliya ay muujiso cududeedii ciidan oo sidii berrisamaadkii u soo noolaanaysa. Tababarka, tayeynta iyo xaqsiinta joogtada ah ee ciidamada kala duwan ee dalka waxa ay dib u soo noolaysay awooddii ciidanka qaranka, waxaana joogto loo soo bandhigayaa hubka casriga ee ciidanku ku hubaysan yahay, taas oo gaadhsiisan baastolad ilaa iyo diyaarado. Ku biirista bulshada Bariga Afrika waa qodob kale oo lafdhabar u ah horumarka dalkeenna, fursadaha ganacsi iyo maalgashiga. Dadaal dheer kadib, Noofembar 2023 ayaa Soomaaliya laga aqbalay codsiga ku biirista dalladda bulshada Bariga Afrika, East Africa Community, waxaana si rasmiga xubinnimadeeda loogu dhawaaqay Maarso 2024. Guushaa ka hor waxaa jiray iskudayo hore oo aan la asibin, laakiin ugu dambayn dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka gungaadhay.
In toddoba dal oo ku midaysnaa dalladaasi ay aqbalaan in Soomaaliya ay siddeed ku noqoto. Dowladdaasi waxa ay magacowday wasiirka bulshada Bariga Afrika u qaabilsan Soomaaliya, waxaana ay gudbisay magaca garsoorka ku meteli doona maxkamadda sare ee Caruusha. Waxaa la doortay sagaalka xildhibaan ee Soomaaliya ku metelaya baarlamaanka midaysan ee ururkaasi, iyada oo dowladdu ay dhowaan bilowday bixinta baasaboorka bulshada Bariga Afrika oo sahlaya in waddamada ku midaysan si sahla la ysaga socdaalo. Arrintaasi waxa ay fursad dahabiya u tahay ganacsatada Soomaaliyeed oo hormuud u ah kuwa qaaradda Afrika. National ID-ga waa tiir kale oo ay dhab tahay in aan wax badan u dhutinnay, dhidbiddiisana laga dhaxlay faa'iido mugle. Muddaxileedkan gudihiisa waxaa dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku guulaysatay dhismaha hay'adda NIRA, oo ah hay'adda bixisa kaadhka aqoonsiga qaranka. National ID, kaadhka aqoonsiga qaranku, waa sumadda muwaadinka. Qof walba oo nidaamkan marayna waxa uu mulkiyayaa kaar leh baadisooc iyo tirsi u gaara oo aan cid kaleeto la wadaagin. Kaarka aqoonsiga qaranku waxa uu xakame u yahay jaantaar rogantii dalkeennu uu ku raagay oo markan laga raysanayo, waxaana helistiisu yaraynaysaa caqabadihii muwaadiniinta ka qabsan jiray adeegyada asaasiga ah. Maanta hay'addaasi waa isal dhigatay, waxaana ay boqolaal xarumood oo adeegga bixiyo ku leedahay caasimadda dalka iyo gobollada kala duwan ee Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya waxa ay garowsatay in la joogo xilligii laga faa'iidaysan lahaa khayraadka dalka ee dhegtaas uun aan ka maqli jirray tan iyo intii aan jirray. Waxa ay heshiis soo saaridda xirmooyin ka mida shidaalka badda la gashay dalka Turkiga. Xilligan waxaa laga gudbay wejiyadii hore oo dhan, waxaana la joogaa kii ugu dambeeyey oo ahaa soo saaridda shidaalka oo markabku uu la dul taagan yahay dalooliyaha ilihii dihnaa. Waxaa la sugaana waa curad kow oo butaaca. Doorkii hore, haddii caasimadaha maamul goboleedyada inta la geeyey doorashooyinka xildhibaan walba 51 ergey ay soo doorteen, dowladdu xilligan waxa ay hirgelisay nidaamka qof iyo cod. Doorkan Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu waxa ay dhex dhigaan go'aamadii masiiriga ahaa shacabka oo la rabo in ay ka go'aan gaaraan cidda maamulaysa. Ma yara muddada lagu taamayey in halkan la soo gaaro, waxayna ahayd rajo qof walba uu qabay in ay mar uun u rumowdo oo uu codkiisa ku go'aamiyo mas'uulka degmadiisa iyo kan dalkiisaba. Dowladdani waxa ay noqotay tii ugu horraysay oo rajadaasi run u beddesha, waxaana sannadkii 2025 Muqdisho ka dhacay doorashooyinkii qof iyo codaha, kuwaas oo laga qabtay 16 degmo oo gobolka Banaadir. Xilligan waxaa loo madlan yahay in doorashadaasi ay ka dhacdo deegaamada kala duwan ee Soomaaliya. Codka shacabka ayaa go'aaminaya golaha deegaanka, xildhibaanka maamul goboleedka iyo midka federaalkaba. Dhammaystirka dastuurka. Mid kale oo lagu dhiiraday ayay ahayd dhammaystirka dastuurka dalka si dowladnimadu u kamilato oo looga baxo hagaha dalka oo ku meel gaar ahaa. Cadaadis kasta waxaa looga gudbay dhabaradayg, bareere iyo ka dhabayn lanqaadkii Xasan Sheekh Maxamuud nin walba oo la tartamay uu kala sinaa, taas oo markii uu guulaystay ka dhabeeyey. Dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhismaha dowlad goboleedyadii hore kaalin ku galay waxa uu door kana garowsaday doodda bulshada gobollada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle, Togdheer, oo inta laga garaabay doodda waaqiciga ku dhisan loo gardaadiyey dhismaha maamulka Waqooyi Bari. Deegaankaasi waxa uu tallaabadaasi kaga raystay dooddii duleetay ee lagu muransan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu noqday hoggaamiye dhiiran oo ku dhaarsan in bulshada Soomaaliyeed mid walba uu ka dhayo halka dhibaysa. Inta guulaha gaadhistooda laga shaqaynayay, waxaa sidoo kale dowladdu ay joogto gaar uga haysay ilaalinta midnimada dalkeenna iyo ka feejignaanta wax kasta oo qarannimadeenna dhaawici kara. Mar walba waxaa loo faydnaa ka hortagga ilduuf walba oo ka dhaca meel uun oo dalka ah iyo damaca cid kasta oo isku dayda in ay dalkeenna si uun u gacan bidixayso. Sidaa darteed dowladdu waxa ay taag diblomaasiyadeed ku burisay isafgaradkii Somaliland badda ay booska uga siisay Itoobiya, kaas oo laga dhigay waxba kama jiraan. Dhanka kale, dowladdu waxa ay dalka Turkiga oo muddo dheer garab inoo ahaa la gashay heshiiska difaaca iyo horumarinta dhaqaalaha ee Soomaaliya iyo Turkiga, kaas oo gar loo arkay kolka la dhugto dunida dabar ka goosatay, waa buur ahaw ama buur ku tiirsanow. Sidaasoo ay tahay, dowladdu waxa ay xidhiir diblomaasiyadeed la leedahay waddamada deriska ah, kuwa qaaradda iyo qaarka dunida oo dhan. Marka aan soo kufinno dhammaan tallaabooyinkaasi, waa kuwa dowladii ay dowlad ku tahay, waxaana hirgelintooda lagu guulaystay labadii kal ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dalka hoggaaminayey. Hal kale oo muhiima ayuu xaqiijiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo ah in uu diiwaanka ku galay madaxweynihii koowaad ee hoggaamiye Soomaaliya ee qaata shahaadada sare ee PhD-ga, oo uu ku diyaariyey culumta nabadda, maamul wanaagga iyo horumarinta.